Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday heshiis horumarineed oo ku kacaya 92.6 milyan, kaas oo Maraykanka uu ku caawinayay qaar ka mid ah barnaamijyada horumarinta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa heshiiskani u saxiixay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, halka dowladda Maraykanka uu wakiil kaga ahaa Shane Doxen, sii hayaha xilka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Wasiir Beene Beene ayaa sheegay in heshiisku Soomaaliya ka caawinaya dhisidda adkeysiga iyo xasiloonida, horumarinta kobaca dhaqaalaha, dowladnimada, awoodsiinta hogaamiyaasha mustaqbalka, haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta inaan qayb ka noqdo arrintan oo aan wax ka saxiixno mashruucan weyn ee dowladda Maraykanka, khaasatan hay'addeeda USAID, ay ku support garaynaysa dowladda Soomaaliya. Waa fursad aad iyo aad u fiican. Waa fursaddii labaad oo aan wax ka saxiixno dowlad. Sanadkii horena 78 milyan lacag ah baa lagu caawiyey dowladda Soomaaliya, ayadoo u isticmaalaysay programyadii dadkeena Soomaaliyeed lagu support garaynayo. Weliba sanadkii hore waxaa aad iyo aad looga caawiyey dhanka humanitarianka, maadaama arrimihii, maxaan ku dhahay, abaaraha iyo taakuleynta ay u baahnaayeen shacabkeenna. Marka fursad labaad waa maanta oo mashruuc aad weyn aniga iyo saaxiibkay Wasiir Biixi aan qayb ka noqon doono inaan wax ka wada saxiixno 92 milyan. So arrintaas waxay qiimo weyn ugu fadhisaa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Maraykanka oo kusimaha safiirka dowladda Maraykanka oo halkaa nala fadhiyana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, khaasatan USAID howlaha ay Soomaaliya ka wadana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Dhankiisa, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo goobta ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa maanta mar labaad aynu saxeexaynaa deeq dheeraad ah oo dowladda Maraykanka, iyadoo soo marinaysa hay'addeeda USAID, ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee dowliga ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo munaasibadan maanta lagu saxeexayo wejiga labaad ee barnaamijkan. Waxaana rajaynaynaa inay fursad labaad u noqoto dadka Soomaaliyeed markay noqoto, maxaan ku dhahda, kor u qaadidda dadaalada dhanka waxbarashada, adeegyada caafimaadka, kobaca dhaqaalaha intaba. Xilli muhiima oo dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dagaal lagaga xoreynayo cadowga Al-Shabaab, dhul badan oo la xoreeyey loo baahan yahay in la gaadhsiiyo adeegyadii asaasiga ahaa ayaynu maraynaa xilligaas. Markaa imaanshaha deeqda dheeraadka iyo runtii aad iyo aad ayay wax weyn uga taraysaa sidii loo gaadho ujeedooyinka aadka u muhiimka. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka iyo dadka Maraykan ee cashuur bixiyaasha labadaba deeqdaas iyo, maxaan ku dhahdaa, mashruuca qiimaha leh ee dadka Soomaaliyeed ugu deeqeen.
Shane Doxen ayaa waxa uu heshiiskani ku tilmaamay mid awood siinaya dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
For nearly 17 years, the United States has extended its hand to Somalia in partnership.
Heshiiskan waxa uu xoojinayaa 17 sano oo Maraykanka uu caawimaad horumarin siinayo Soomaaliya.
This morning, we reiterate that commitment.
Aragtideena wadajirka ee adkaysiga iyo sida ay noogu go'an tahay mustaqbal barwaaqo leh.
We are more than partners. We are allies in the quest for progress and prosperity.
Maraykanka ayaa ah dalka kaalmada ugu badan siiya Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka caawiyaa tababarada ciidamada xoogga dalka. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.